Waxaan aad iyo aad uga xumahay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanada Habaas iyo Cabdiqaadir oo ka tirsan gobolka Sel ama Saylacba. Qolyo dhanka meelaha Etoobiya kasoo gudbay, meelahan kale kasoo gudbay ayaa weerar soo qaaday. Haddana iyagunbaa ku jawaabay marka si loo eego. Inkastoo reerka Samaroon la yidhahdo lasoo weeraray, dhimashada reerka Samaroon haddaana khaldan waa laba, halka dadkii wax soo weerarayna dhimashadoodu tahay afar haddaanay ka badnaynba, dhaawacooduna aad u badan yahay. Anyway, Ciisaha iyo Samaroonta Somalilandta degaa waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashaya, dadka xagga soo gudbayana iska ilaaliya oo dhan uga soo wada jeesta. Waa iga tala guud oo nasteexa taas. Raallihaada baryahan arrimaha dagaalada iyo waxyaabaha kamaan hadlin, laakiin mar dhow baan xoogaha soo gudbin doonaa oo warbixin sugan ay iga sugi doontaan. Muuqaalka inoo laygaray, arrimo kale ka hadlaya. Muuqaalka laygaree, share garee, meel fog gaarsii. Marka koowaad waxaan dowladda Somaliland ka codsanayaa askariga hadalkaaga muuqanaya nindaa la yidhahdaa la khaldanay. Muuqaalkan baraha bulshada marka ku arkayay waa la xidhaa la leeyahay. Sabab loo xidhaan u garan maayo, wuxuu sameeyey ma garanayo. Nin bay isdileen haddaana khaldanayn. Askarigan marka laba askar hadday isdileen, sabab loo xidhaan u garan maayo ninka, hala sii daayo. Waa iga tala guud. Mid kale la Habar Jeclaan diraya, warar baa sheegaya ninkan in la isugu tegey. Haddii arrinkaasu dhab yahay, ninka Habar Jeclaa isugu tagto, Habar Jeclaa isugu tagteen, ya gudnimada iska ilaaliya. Inamada ninkaa isugu tegey xabsiga ku guro, xidha. Haddaba garatay, ninkaas waa nin laandheera ah, Arab Shixisaxaaqa. Haddii nin kale ay isdileenna, dee labada nin heshiisiiya. Qofkii muuqaalka duubay meelaha aan ku arkayeyna xabsigaa lasoo dhigo. Taataasaa ku dhaafaya. Muuqaalka loo leegaray. Arrin kale doonaya inaan ku darsado. Horta reer Muqdisho iyaguna way maqlayaan haddaan khaldanayn. Arrimo kalena waa isdul taagayaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka soconaysa doorashooyinkii one man one vote. Waa la codaynayey wadooyinkii Muqdisho iyo waa la xidhay meel walba, magaranaysa, codayn baa loo dareeray. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la arkaya Xasan Sheekh Maxamuud oo codaynaya, maasha Allah. Sidoo kale waxaa la arkaya xildhibaano codaynaya, wasiirro codaynaya, maasha Allah. Horta arrintaa waa soo dhaweynaya, laakiin se arrin kaftalaa ku darsanaya. Laba xildhibaan baa hadalkooda dhegeystay. Mid ka mid ah wuu soo codeeyey, wuxuu yidhi markuu saa u soo codeeyey soo kaarkiisa baa warbaahinta waraysan yidhi: Berigii la kala harayo waaye, berigii la kala harayo waaye.
Berigii la kala herayo waayay. Horta ina ogaatiin la rabaa horta.
Soomaaliya waa socotay.
Berigii waay waa bilowday, waddanka waa socday.
Iminkaa la socday dutba goor way socotay. Horta waa berigii la kala harayo, Ilaahay inagu guuleeyo. Horta taa waa ku qoslay. Mid labaadaa ku qoslay baa jirta. Nin la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow baa su-aal la weydiiyey. Markuu soo codeeyey baa warbaahintu la hashay. Waxa la yidhi xildhibaano ayaa waxay lahaayeen qarax ayaa dhacaya oo lama codaynayo, maxaad arrintaa ka jawaabaysaa? Waxba ma oranaaye, waxba ma oranaaye. Marba dhinac baa la jeesanaya, eeg.
Xildhibaano baarlamaanka kula fadhiyo oo sheegay ama yiri qaraxa dhacay dadka ku yiraa jiro, maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxba.
Maxaad leedahay kuwa amnigiisa xumana, xildhibaan senator?
Waxbana.
Sababtuu jawaab baad garanaysaa. Laba wuxuu ka baqayaa qoladii wax qarxin jirtay. Hadduu arrimaha qaraxyo ka hadlo in la qarxiyo ka baqaya. Ilaar Ilaahay amnina siiyo, naftaa ina haysee. Taa labada arrimood aad baan ugu qoslay. Mid kale way jirtaa. Madaxweynihii Soomaaliya wuu codeeyey oo arrin wuu codeeyey, laakiin Xamse muu codeyna. Maxaa dhacay? Warbaahinta Soomaaliya iyo dadka public reer Soomaaliya aad waxay u hadalhayaan, isweydiinayaan. Saaka waxaa la arkayey golihii wasiirada codeynaya, xildhibaanadii codeynaya iyo madaxweynihii Soomaaliya codeynaya, laakiinse Xamse oo arrimihii codeynta kasoo muuqanaya iyo warbaahinta la hadlaya lama arag. Taa micnaheedu waxay tahay Xamse malaha xoogaa naf buu isgeliyeyoo wuxuu la jiraa Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ka soo horjeeda doorashada lagu sheego. Waxaan doorashada lagu sheegay Muqdisho ka dhacaysa. Horta marka koowaad, intaanan arrin aragtidayda doorashada ku saabsan Hawiye Daarooda aanan dhiibanin, marka koowaad in Muqdisho nabadgelyo ay noqoto, doorasho one man one vote ka dhacaan, haddii anagoo shacabka reer Somaliland afkooda ku hadlaya waanu soo dhaweynaynaa. Ilaahayna haynaga aqbalo. Haddii aan ku xaasido, horumar anigu gaari maayo. Adigu waxaad horumar la gaari weydi, anaga hama maalin la xaasidaa, laakiin anigu kuma xaasidayo. Nabadaadu waa nabadayda, guushaaduna waa guushayda. Waan kugu hambalyaynaya walaale, hore u soco. Waxaan isku haysanaa waa siyaasad, laakiinse caafimaadkaaga iyo nabadgelyadaada anigu duulimaad kuma yihi. Boontiga horta meela fahatid. Haddii aan kusoo noqdo ta doorashada one man one vote, aragti ahaan iyo sababta Puntland iyo Jubbaland ay u diidayaan.
Tan waa golo degaan hadda may garatay, laakiinse doorasho one man one vote hadday ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay suurto gasho la codeeyo, Hawiyaa doorashada kusoo noqonaya, Hawiye ayaa mar kale madaxweyne noqonaya. Haddiise taandhadii hore lagu noqday iyo baarlamaankii codaynta ahaa, Daarood baa soo noqonaya, Daarood baa kursi ku fadhiisanaya. Puntland mala fahanteen ya dee Soomaaliya marka laga hadlayo Muqdisho ugu weyn, Muqdishona habaarqabayaasha Hawiye hadda haysta. Ilaa hadalka run baa laga sheegaya, meesha ugu codka badan le waa Muqdisho, meeshaasna codka dhoobani Hawiya iska leh. Dadku runta ma ogolaa weligaa kelmadda ah ee Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa la wada waxaa ka kaalay ya. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin dad baa degaana. Boontigaa wada fahantaa. Jigjiga waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin dad baa iska degaana. Jabuuti waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin dad baa degaana. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiinse dee Hawiya majority ka ah. Haddii doorasho one man one vote oo codayna loo dareero, mashaki baa kaga jira in Hawiye madaxweyne dalka Soomaaliya ka noqonayo oo weligaa aad oranayn ya. Anigu waxaan leeyahay Daarodo aad baan ini taageeraa, wallaahi bilaahi tallaahi sanadkan in Daarood kursiga madaxweynaha helaa ayaan taageersanahay. Hawiye ma taageersan. Oo maxaan Hawiye ka taageeraa? Wallaahi ala xanaagana walaalayaal, run baan idin sheegay, wallahi nima taageersanin Hawiye. Farmaajo ma ogoli, Deni baan wataa, Deni inuu helaan sharjinaya, laakiinse waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaa ka dhidhiya walaalayaal, intaa ka dhiidhiyi karaysaan ka dhidhiya arrintaa. Waa aragtidayda yara gaaban. Mid kalaan doonaya inaan ku darso reer Somaliland, kamarada bay iga dhaaqday. Reer Somaliland baa la hadlayaa, may maqlaysaan? Waxaan arkaya xisbigii kaa maanta hadlaya, wuxuu ka soo horjeestay maan manaya arrimaha doorashooyinkii. Taasi waa arrin isagoo taalla hawl taallama, laakiinse weedhahaad adeegsanaysay ima cuntamin oo hadallada Liibaan Samatar isku hadlaya baad adeegsanaysaa. Waxaa arkay adigoo leh xagee buu lacagta ka keenaya Cabdiraxmaan Cumar? Ma Gacan Libaax buu ka keenaya?
Xaguu ka keenaya lacagta? Gacan Libaax buu ka keenaya lacagta? Markaasuu malaa khasna digtaan marinaya.
Eeg, markaad xisbi tahay dee Somaliland oo dhan baad cod ka doonaysaa, maxaa Gacan Libaax laftigeeda haddii madaxweynaha qaranka Somaliland reerkiisu ay degaan cod baad uga baahanta. Marka adigu dadka anigoo kaliyo dadka waa kala yareyn karaa, waa kala fidhicil baan ku qaadan karaa, waa anu musharax may cod ma dooniyad, aduu cod baad doonaysaa. Hadallada nusqaad kale xisbiga ka iska ilaali, waa iga tala gudiyo nasteexo, wixii kale aad diidaysaa bay kuu taallaa. Taana taasaan ku dhaafaya. Mid kale doonaya inaan ku darsado luuqayga ceebaad u buuxa laleeyahay reer baad neceb tahay. Anigu reer Garxajis layidhahaa neceba ma jiro, waa lainii sheegaya ya. Haddaan nimankaa jeclo codku haddaan u raadiyo cimamadooda ku cimamadooda difaacay weli dee u daay cimamadooda marka iyagaa iska leh, taa macnaheedu ma inaan reer necabeen maad arag. Hal la kala xishoodan maad arag, hal la kala xishoodo may garat. Wallaahi bilaahi dadkaan wax ka wada cunno, isariyano, kaftanno, marka dambe aan isdilana waa nimankaa Garxajis gaar ahaan Habar Yoonis ya. Hadee jeer dadka waa isku degaankaaba isfahmadii oo iskaftan yaqaana haddama garat. Ilmaada rayaal halkaa ilmaada rayaal codobada luuqa arkayay anigu waxaa laakiin la ka xishoodaa fiican. Ilmaada rayaal anigu cidaa wallahi necab inaan jiro, wallahi wallahi. Iminka marka laga hadlayo meel baa ka tusaya. Iminka daaradii Hawiye marka laga hadlayo labadaa reerkaa jecelay mataqaanaa ee aniga dee magaraysa caayilad aanu nahay, dee daarad baa jecelahay. Maaha anigu inaan iska dhaadhicin ilma iyada meydkee dhaawac aan kala gurayno baa wallahi caddaynaytaa. Sababta ma garanaysa? Daarad waa ila dhashay xagga reerka walaala ma garata, waa waliba Dhulbahanta ila dhashay, sharci siyad baa ila dhashay. Hadda ma garatay? Ogaadeen xagga Habardaa kuma laba walaala ma dhaqaaqay, Warsangeli Habardaa kuma laba walaala ma dhaqaaqay. Dhinac walba waan iska soo galnaa. Hawiye meel aan iska soo gallo magaca Soomaaliya irbi wax lama jiraane, meel aan iska soo gallo ma jirto. Marka qof aan garanayn maxaa ka jeclaada? Muxuu huusii micnaha wax soo waatay Isaaq, magaca Isaaq inuu inkastoo inaga dhexeeyay reer Isaaqow, dee nin walba deegaankiisa, dadka kale deegaankaabu jecel yahay oo dee ay iskaftan fahmayaan. Waxaan leeyahay kala aragti xoogaa way yar qallafsantiin, intaasaan diidaa anigu, lase waa Isaaq dadkaaba nagu jecelaba. Xaalka hala dejiyo, xaalka hala dejiyo. Welishi rubba lii sheegay ilmada muuqaalka inaan wada garan.